Beesha Cabdalle Caroone ee Abgaal ayaa maanta tacsi ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan Allah u naxariistay hooyadiis Xasane Cabdulle Isaaq ay ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Beesha oo isugu jirtay odayaal dhaqameed, culimo owdiin, waxgarad iyo haween ayaa guddiga tacsida ku wareejiyay xoolo nool iyo raashin ay kaga qayb qaadanayaan tacsida. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha tacsida nabadoonka guud ee beesha Cabdalle Caroone, Nabadoon Mukhtaar Axmed iyo waxgaradka beesha.
Xasan Cabdulle Isaaq Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo, dembigeedana Allah dhaafo, jannada firdowsa Ilaah u sahlo. Waa hooyadeen waa naga wada dhimatay, hooyadeen waa naga wada dhimatay. Aniga shiiqiga soo wacnay, shiiqii waa Sheekh Maxamuud soo Hargeysa joogo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in lay wada nabadoono oo la egeyo madaxweynaha oon la iga tegin. Aan naftii baa iska xanuunsanaa, waxaan waa ku sugaynaa. Sheekh waa soo aruuriyey, wuxuu yidhi in madaxweyne aan u tagnaan rabnaa annagoo Cabdallah duqowda ee duqa ila socdaan aan tagno siyaarin aan geyno. Waana ka aqbalnay. Qur-aankaan soo akhrinaa naftii shala qur-aan qatimay, ducadaan ku daray in Ilaah u aqbalo, isagana Ilaah ka sabar siiyo, annagana gadaasheedna Ilaah nama fidnaayo.
Macalinka maaragtay qur'aan ayuu soo akhriyey. Waxa la isugu yimida qur'aankii inaan khatinno, tacsiyadana aan maaragtay la gudbinno oo aan reedaha ka roogsanno oo aan maaragtay kitaabkiisi qaaliga ahay dhexdaynana qaaliga ku ahay inaan u wada tacsiyeyno. Hooyo Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasac yeelo, rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, makaankeeda dambana jannatulfirdowsa Allah ka dhigo.
Anunkoo maqanaan tiiraanyada la qabnay, waxaan leenahay hooyo Allah u naxariisto. Sida ay dadkii iga horreeyey, dadkii ayaantoo dhan ducaynayo, maqalkeeda iyo muuqeedaba yaqiin ay ugu ducaynayeen, aan ugu ducaynaynaa. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisu ay ballaaran tahay ha u naxariisto. Ahalkii iyo qaraabadii ay ka tagtay oo ugu horeeyo madaxweynahayna Sheekh Shariif iyo dadkii kaloo lamid ahayna maaragta Allaha ka sabar siiyo. Gadaashoodana Ilaahay maaragtay gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo.
Awalan hooyo Xasna Allah u naxariisto, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ugu bishaareeyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Ulul amriga waxaa la yidhaahdaa waalidkiisa dadka dhan waalid ay u taha. Maxaa yeele qofka ulul amriga madaxweynaha markaas talada ama ha ku fadhiyo ama talada ha soo haayo, dadka waalidkiisa ah dadka kalena waalid ay u yihiin. Sidaas daraaddeed waaliday noo ahayd. Marka hooyo dhammaantay naga dhimatay ahayd xaqiiqatan. Marka awalan waa u duceeyeynaa sida dadkii horeba ugu duceeyeen, ducadaas Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna naxariista jannaha siiyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyey beesha Cabdalle Caroone garab istaagooda.
Qaybta aad nagala qaadateen hooyo u ducaynteeda Allah idinka aqbalo. Qur-aanka iyo mataqaanaa wardiga iyo khayrka aad u bixiseen Allaha gaarsiiyo dhammaan waalidiinteena dhammaantood, intii dhimatay inta joogtana dembi dhaaf Allah uga dhigo. Macallinkaaga laga heli karaa inuu inta waalidka qur-aan u akhriyo qabiilkana kuu keeno. Marka macallinkaygu waa mahadsan yahay, macallinkaygu waa runtii waa macallinkii tajwiidka i baray oo intaas igu soo dadaalayay. Maalin farax iyo maalin murugeedna igama maqnaanin, khayr Allaha siiyo. Marka tolkayguna waa mahadsan yihiin. Adeer waa maqlayseenoo annaka niman reer Dhuungaab oo Cabdalla Ceronaha nahay, derisnimona waa ku nahay, dhalyana waa ku nahay.
Nimco Muxudiin Cabdi, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.